Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda ka bacdi livekii waa joojiyey, waxaa igala socon doontaa dhinaca YouTube-ka hadduu Ilaah yiraahdo, oo barnaamijka aan soo dhigi doono halkaasa igala socon doonaa. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo duqa gobolka Banaadir saddexdood ma tegin. Maxaa sababay? Hay-adaha ammaanka ee amniga madaxweynaha qaabilsan waxay sheegeen in xalay dad biskoolado wata oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed la helay oo gaari xataa wata. Taas ayaa keentay in madaxweynaha uu maanta tegi waayo. Cabsi amni ayaa jirta. Maadaama cabsi amni ay jirto oo ciidankii booliiska lagu dhex milmay, miyaysan ahayn madaxweynaha in uu tallaabo qaado si amniga dalka wax looga qabto? Madaxweynaha isaga waa cabsoonayaa, wuxuuna dareemi karaa in hay-adihii amniga dhexdooda ay tuhum ka jiro. Waayo qofka la tuhumsan yahay loo qaban laaya? Waay cidda laga shakisan yahay loo dhaqdhaqaaqa loogu sameyn waay? Telefonada loo dhegeysan waayo? Saraakiisha booliiska telefonada loo dhegeysan waayo? Haddii marka dharkii ciidanka la bixinayo oo ciidanka booliiska dharkiisa la bixinayo oo ragga xalay baabuurkii baabuur booliis watay oo biskoolada watay oo la qabtay, oo markii raggaas sida wararka aan ku helayo la ii sheegay in aysan ahayn ciidan booliisa, laakiin ilaa hadda baaritaan uu wado. Waxay sheegeen saraakiisha amniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in aan meeshaas laysku aamini karin. Kadib maxaa dhacay? Guddoomiyihii gobolka Banaadir wuxuu sheegay, Cumar Finish, isagana inuusan tegi karin. Maxaa yeelay waa dhacdadii labaad oo aada u foolxun in ciidanka booliiska Soomaaliya dharkooda lagu weeraro Hotel SYL kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyada daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, si aad barnaamijyadeeda u hesho, YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelka farleegna saaro. Hadda kabacdi waxaan u bedelay arrimahayga dhinaca YouTube-ka hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay dadka badan waxay iska rabaan dhacdooyin aada iyo aad u xun oo qof walba markii video wax badan lasoo dhigo share garaynayaan. Hadda laakiin micnaheeda aniga waxaan u bedelay meesha faa'iidada igu jirto oo ah YouTube-ka inaan barnaamijyada in kaga soo tabiyo hadduu Ilaah. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saaro, gambalaalka farleegna saaro, lana wadaag asxaabtaada. Aada uga mahad celinaya dadka YouTube-ka subscribe-ka noo saaray si aad u ogaatiin. Marka haddii ciidankii booliiska Soomaaliyeed dharkoodii ciidan la siiyey Al-Shabaab oo meel lagu galay oo dad lagu daayay oo amniga dowladda qalqal lagu geliyay, haddii rag biskoolado wata maanta la qabtay, xalay la qabtay oo dharkii booliiska wata, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay cabsi amni u tegi waayeen. Waxaan ogahay madaxweynaha inuusan tegin 14-kii Octoobar ee qaraxii 14-kii Octoobar inuusan tegin. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliya i daawanaysa, madaxweynaha wuxuu tegi waayey amni darro waay. Madaxweynihii dalka u sareey waay, taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Amniga dalka you have to inaad wax ka qabatid, you have to. Haddii kalena waxaa la rabaa inaad bulshada Soomaaliya usoo bandhigto taliyihii ciidankaa tahay, madaxweynihii dalka u sareeyaa tahay. Haddii marka intaasoo dhib ay dalka ka dhacayaan oo adiga aadan lambar 4 isku aamini karin, sidee rabtaa marka dadka Soomaaliya inay magaalada ugu dhex noolaadaan oo maalin walba loogu dilayo oo dharkii ciidanka la bixinayo? Madaxweynaad tahay, waxaa lagaa rabaa saraakiisha amniga oo dhan inaad tiraahid 1, 2, 3, 4 hala baaro. Okay, miin ha ya ku-xigeenkiisa aw, ku-xigeenkiisa aw. Markii taliyaha booliiska la baaro, taliya ku-xigeenka booliiska la baaro, taliya ku-xigeenka booliiska la baaro, taliyaasha ciidanka la baaro, taliyaasha saldhigyada la baaro, laba xidiglaha kulli la wada baaro, waxaa soo baxaya inay Al-Shabaab xiriir leeyihiin. Markay si fiican dhegeyso, haddii baaritaankaas sax lagu sameyn booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta haddaan lagu sameyn, sidee la rabaa marka? Madaxweynihii ma tegin xafladdii, ra-iisul wasaarihii ma tegin, duqii magaalada ma tegin. Waa ceeb dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ku dhacaas. Waa ceeb, haddan kuu sheegaya, waa ceebna soo wajahaas, waa ceebna soo wajahaas. Qof walba muwaadin Soomaaliyeed intaas soo ogaado. Haddii marka waa haddii dowladdii Soomaaliyeed ee annaka aan taageerinay, dowladdii Soomaaliyeed oo annaka aan rabnay, waxaan aniga hadda Ismaaciil in la hadlaya aaminsanahay in hay'adaha ammaanka lagu dhex jiro. Hay'adaha ammaanka waa la ogaan karaa, within 5 minutes lagu ogaan karaa, within 5 minutes lagu ogaan karaa. Runtaa sheega, ma qarnay wax lagu ogaan karo. Teleefanada waa la ogaan karaa, dhaqdhaqaaqa waa lagu ogaan karaa, guryahooda la baari karaa. Saddexda teleefon ee arkaan, ninkii teleefon dheeriya lagu helo, teleefonka gacanka iyo midka u wato iyo mid kale, saddex laba teleefon oo caadi iyo midka gacanka hadduu wato, mid kaloo dheeriya haddii lagu arko waa Al-Shabaab. In amar lagu siiyo, la yidhaho taliye, xataa xaaskaaga teleefonkeeda ma soo qaadan kartid, xaaskaaga teleefonkeeda ma isticmaali kartid. In marka dhaqdhaqaaqiisaas loola ogaado, in la weydiiyo saraakiisha ciidanku xukumo, taliyo walba ciidan wataa. Fiiri, xalay waxaa shiray madaxweynihii, waa xogta aan helayo, mu sax maa, laakiin xogta aan helayo, madaxweynihii iyo Fahad Yaasin iyo ra-iisul wasaarihii, taliyihii booliiska, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidanka ayaa shiray. Amnigaa wax la iska weydiinayay. Haddii marka amnigii ay noqotay keliya shir.
Oo aan ficil jirin, oo aan dadka la soo qabanayn, oo dadka qaraxyada dharka ciidanka bixinaya aan la ogaan. Anaa hadda kuu sheegay, dharka ciidanka waa la bixiyey. Raga hadda la qabtay oo biskoolada wata oo baabuur booliisa wata, ma fiiri, within 5 lagu ogaan karaa. Waxyaabaha madaxweynaha maanta u tegi waayo ma aha dharkii hore oo ciidana. Xalay ayaa magaalada dad la qabtay oo biskoolada wata la sheegay, dad biskoolada wadato oo magaalada dhex maraya la sheegay. Siduu marka madaxweynaha iskugu aamini karaa? Haddii marka yaa amniga dalka xukuma? Taliyaha booliiska, wasiirka amniga Saadiq John oo taliyaha gobolka Banaadir ah, Fahad Yaasiin taliyaha asluubta. Waxaasoo dhan haddii amniga dalka aysan waxba ka qaban karin, bal ummaday dhegeysta, waxaan kaa codsanaya inaa videoga share garaysa. Hadda kabacdi YouTube igala soconay, hadda kabacdi YouTube igala soconay. Wixii ka soo kordha barnaamij walba hadhow caawa barnaamijkayga soo socda YouTube-kan hadda subscribe saara si aad u hesho. Gambaleelka furo. Gambaleelka haddaan furnayn barnaamijkayga kuma soo dhacayo. Subscribe saaro, gambaleelka furo, like-na saar, lowna wadaag asxaabtaada. Caawa barnaamij dhammaystiran ayaan inii keeni doonaa, xogta iyo meesha lagu qabtay raggaas la qabtoo la sheegayo, meesha lagu qabtay, xogta dhammaystiran ayaan inii keeni. Laakiin waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, tuhum ayaa jira. Ciidankeena booliiska Soomaaliya sharaf ay leeyihin. Ciidankeena booliiska Soomaaliya sharaf ay leeyihin, magacay leeyihin, magacooda weligood ma bedelmin. Ciidan waxay ahaayeen saldhigyada dadka.